Asxaabta, waa idin salaamaha. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhacdo yaroo dhacda hadda ka hor oo u dhexeysay madaxweyne Soomaaliyeed iyo nin dhalinyara. Arrintan madaxweynaha iyo ninkan toos iskuma aysan arkin, laakiin waxay isku arkeen riyay isku arkeen. Marka waxaa jirta waxa la yidhaahdo soul to soul communication, oo labadooda naf ayaa xiriiray. Dadka oo sharciga soo jiidashada yaqaano way ogyihiin, dadka law of attractionka ama sharciga soo jiidashada yaqaano way ogyihiin waxa la yidhaahdo soul to soul communication aa la dhahaa. Madaxweynaha marka waxaa dhacday, wuxuu ku yimid wadada lambar 4 ayuu kusoo baxay, wuxuuna yimid dhanka meeshaan Dalcadda Cabdiqaasin ayuu yimid, isagoo wato shaati iyo surwaal buluug ah oo futishaariye iyo kaba sandalo madow ayuu watay. Dhidid ayaa ka baxayay, xilli duhuray ahayd. Lambar 4, Aargada, laamiraha Soobe, Shaqaalaha, waa beri, dhulkaasoo dhan ilaa Sayidka, dabka, kulli waa wadooyinka waa xirnaayeen meel kasto. Waxayna u xirnaayeen ciidanka dowladda ayaa xirtay. Marka mucaaradkana looma ogoleen inay wadada maraan oo ay baabuur ciidan ku maraan lama ogoleen. Madaxweynaha marka gaarigiisii waa la istaajiyey, waxaa la yidhi joogso, dowladda hadda joogto ayaa diidan in lagu maro maaragtay jidadka baabuur ciidan, sidaa darteed lugay madaxweyne, waxaa ka mid tahay mucaaradkee. Waayahow dhah madaxweynihii isma waalin, waa isku soo lugeeyey. Markuu soo lugeeyo lambar 4 ka soo leexday, Dalcadda Cabdiqaasin oo yimid. Markuu yimid oo wiilkan dhalinyarada marka u wacay, marka wuxuu yidhi waxaan rabaa huu yidhi ma aragtay muxuu ahaay ninkan dhalinyarada u baahanahay inaan la hadlo. Waxaa la yidhi maxaa ka rabtaa mudane madaxweyne, ninkan maxaa ka rabtaa? Wuxuu yidhi ninkan waxaan ka rabaa inaan u dhiibo buug ayaan rabaa inaan u dhiibo, ee fadlan miyuu wici kartin? Haa, waa kugu wici karnaa. Waayahay, madaxweynihii wiilkii ninkii waa u yimid. Kadib wuxuu siiyey marka buuggii. Buuggii markuu siiyey wuxuu yidhi buuggan iga qabo. Markaasuu yidhi buugga maxaa ku qoran? Waxa ku qoran ha i weydiin, laakiin akhri, markaa gurigaada gasho kadib adaa fahmi doona. Waayahay, okay, hadda waa kaasii tegaa. Marka aniga intee aaday? Waxaan aadaa dhankan tarabuunka ayaan aadaa. Marka waa mahadsan tahay, buuggan iga qabo, adaa fahmi doona, akhriso, laakiin hal fariin ayaa jirto oo la ii kaa faray. Okay, fariintu maxay tahay? Fariinta waxaa waaye, waxaa la igu yidhi, amara la siiyey oo la yidhi buuggan qaad, ninkaas u geey. Markaa u geyso, waxaan rabnaa inaad buuggan ninkaas noogu dhiibto, una sheeg markii aan raboono ama aan u baahano inaan ka qaadano, inaan ka qaadan karno, oosan isku dhejin oo ogolaado, noogu sheeg. Intaas fariintaas naga gaarsiiyey. Marka buugga waa kana, horta waan kuu dhiibay. Waxaan kaa rabaa marka hadhow dadka Soomaaliyeed markay u baahdaan inay kaa qaataan, inay kaa qaadan karaan buuggaas ayaan rabnaa. Fariin kalena waa itaba taallaa oo buuggaas ka baxsan, oo la yidhi markaa buugga u dhiibto oo asaa ku dhahdid dadka Soomaaliya waxay ku dhaheen ninkan buugga noogu dhiib, waqtiga aan u baahano inaan ka ceshan karno ama uu noo soo celin karo ayaan rabnaa. Waxaan kaa rabnaa halyiri marka adiga inaad warqad qorto, warqaddaas saxiixdo, kadibna ninkaas aad u dhiibto ayaan kaa rabnaa. Laakiin warqadda markaa saxiixaysid hadda maahan, annagaa kuu sheegi doono maalintay noqonee, laakiin iska tag markaa fariinta u sheegto. Waayaha la yidhi oo yidhi sidii ku tegay madaxweynihii. Ninkii guriga galay, buuggii oo fiirshay, waxaa ku dhex jirta buugga warqad yar oo cad ay ku qoran tahay congratulations, hambalyo. Waxaa ku qoran magac madaxweynaha magaciisa ayaa qayb hoose ku qoran. Dhanka kalena waxaa ku qoran buugga page-kiisa dambena waxaa ku qoran ninkan dhalinyarada magaciisa ayaa ku qoran, oo asna loogu hambalyeynayo position ama title oo hayo. Dhanka kalena waxaa ku qoran madaxweynaha oo asna la doortay oo loogu hambalyeynayo. Madaxweynaha buuggan keenayo, buuggan magaciisa inuu ku qoran yahay, congratulation ku qoran tahay, ma ogo. Ma oga marka asiga in buuggan magaciisa uu ku qoran yahay, magaciisa inuu ku qoran yahay buuggan, congratulations ay ku qoran tahayna ma oga. Xaqiiqatan labadaasba ma oga asiga.
Micnaha wuxuusan ogeyn buuggan magaciisa inuu ku qoran yahay congratulation uu ku qoran yahay ma ogo. Wuxuu kaloosan ogeyn ninkan dhalinyarada magaciisa iyo titleka uu hayo iyo congratulation inay u qoran tahayna ma oga asne. Intaas ma oga, laakiin buugga keliyuu hayaa. Noo dhiibaa la yidhi, sidii ugu dhiibo buugga. Yuu u dhiibaa? Ninkan uu dhiibaa. Waa iska tegay madaxweynihii, waa baxay. Markuu baxay, ninkii dhalinyarada ahay buuggii uu akhriyey bilow ilaa dhammaad. Macluumaad badanaa ka buuxa buugga iyo siro badan ayaa ku jiro. Siraha ku jiro waxaa kamid ahay, waxaan rabnaa madaxweynaha hadda buuggan kuu keenay, waxaan rabnaa xilka inaan ku fadhiisino. Okay, adigana waxaan kuu dooranay inuu kuu magacaabo positionka noocaas iyo noocaas ah. Okay, haddii uu kuu magacaabo, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddaas aad u hayso ama aad u qaadi doonto inaad uga baqdo Ilaahay, uga baqdo, si daacada ugu adeegto, maalinka ay u baahdaan mas-uuliyaddoodii inaad usoo celisaan, aad usoo celiso. Madaxweynahan waxaan ka rabnaa saas oo kale. Haddii madaxweynaha marka uusan ummadda u cadaalad falin, sidii aan uga dhiibnayna uusan u adeegin, adigiina positionkaadii iyo titlekaadii uusan ku siinin, waa uga dhammaatay siyaasad dambe Soomaaliyeed inuu mar dambe soo hamiyo ama uu soo galo. Magaciisii saas uga lagu iloobaa oo ku tirtirmaa saaxadda siyaasaddana uga tirtirmaa. Waa uu joogaa, laakiin siyaasaddiisii iyo magaciisii iyo ixtiraamkiisii saasuu ku dhumaa micnaha, oo siyaasad dambe hami ma ka yeelanayo, oo micnaha siyaasi hore iska ahaana shacabka ku dhex jiro, laakiin tixgelin ma yeelanayo. Okay, saas miyaha? Waayahay. Buuggii ninkii markuu akhriyey oo dhamaystay macluumaadka ku arkay, waxaa buugga kusii dhex jirto kaleeto warqad yar oo ayadana ay ku qoran tahay: haddii intaasba oon fulin madaxweynaha, waxaan kuu sheegaynaa tiro nambaraa iyo xisaabaad inaad isticmaasho si aad u ogaato madaxweynahaas cidda bedeli doonto. Si aad u ogaato madaxweyne kastoo rabta inaad ogaatane, tirooyinkaas isticmaal. Natiijooyinka kusoo baxo 14 jeer markaa isticmaasho, waxaa kuusoo baxo 14 jeer ayaa waxay noqonayaan madaxweynaha saxda kaasuu noqonaa. Shakigu kaa gelin, annagaa kuu confirm garaynay, waa mahadsan tahay, iska bax. Ninka jeebkiisa kaaraa ku jiray oo bangi ah, wax lacaga ma haysto dhahay ninkii dhalinyarada ahay. Iska baxaa layidhi, adiga waa lagugu soo shubaa lacag ayaan aad ku joogto oo ku muumuudo, waa lagu siinaa, iska bax. Sidii uu ku seexday ninkii oo hurdadiisii ku galay, buuggina meel uu iska dhigay. Waxaa dhacda marka sida iyadoo ah ayaa haddana mar kale waxaa is arkay ninkii iyo qoladii la hadlaysay. Waxay ku tiri: waad aragtaa go-aankii aan kuu sheegnay waan fulinay oo madaxweynihii waan geynay xilka, laakiin hanaanka oo wax ku wado qaabkii aan ka dignay waaye. Laba, waxaa la yidhi, adiga maadaama aan dhahnay noogu dhiib ninkaas xil noocaas ah, mas-uuliyadda dadka ay kuu dhiibeenna maalintii ay kaaga baahdaan ummadda mas-uuliyadda u haysane waa inaad soo celisaa, ballankaasna ma uusan fulin, saa darteed baabkiisa waa xiran yahay, meel iska dhig. Waxaa mar kale marka ninkii iridda markuu intaas loo sheegay gurigu ka soo baxay ninkii. Markuu guriga ka soo baxay, dad tiro badan oo yaacayo ayaa kusoo orday albaabka hortiisa. Waxay ku dhaheen: waxaan kaa rabnaa inaad jid noo dhisto, inaad ceel noo qodo, inaad iskuul noo dhisto, inaad masaajid noo dhisto. Wuxuu yidhi: maxaad ka hadlaysiin? Waxaa ka hadlaysiin ma fahmin. Maxaan idin dhisaa? Maxaan haystaa oon idin dhisaa oon idin qabanaa? Waxay ku dhaheen: waxaad noo dhisee oo aad noo qabanee inta hadda aan kuu sheegnay, oo inaad jid noo dhisto, iskool noo dhisto, masaajid noo dhisto, ceel noo qodo. War intee ka keenaa lacagtaas? Waxa aad ka hadlaysaa ma fahmin. Waxay dhaheen: xisaabaadkii iyo tiradii lagu sheegay isticmaal, 14 jeer isticmaal, natiijada kuu soo baxdo markaad aragto ayaad waxaad ogaan doontaa mas-uuliyadda cidda qaadayso. Kadib annagaa mas-uuliyad kuu dhiiban doono, mas-uuliyadda aan kuu dhiibno ayaadna dhaqaalaha ka imaado ayaad noogu dhisi doontaa jid iyo iskool iyo ceel iyo masaajid. Fadlan lacagteenaas ha naga musuqmaasuqin, fadlan lacagteenaas ha naga musuq maasuqin.
Hanaga dhicin, hanaga boobin, ee sida aan kugu sheegnay noogu fuli. Ballankaas ma naga qaaday? Wuxuu yidhi, wuu aamusay, wuu fekeray cabaar. Wuxuu yidhi, waayahay, waa idinka qaada ballankaas maadaama aad intaan isku soo raacdeen, ee fadlan tiradiina waa ku wareersanahay, ma ii sheegi kartaan? Waxay dhaheen, 1 milyan oo qof aan nahay. Okay, waa mahadsantihiin, waan ka shaqeynaa, laakiin adinka igu garab gala, igulala shaqeeya, igula taageera. Haddii aad adinka ila shaqeynin, aniga waxba ma noqon karo, meelna ma gaari karo, waxna ma qaban karo, ayuu ku dhahay. Waxay dhaheen, annaga garabkaadaan nahay, waan kugula shaqeynaynaa, diyaaraan ku nahay, har iyo habeenaan diyaar ku nahay, laakiin waxaan kaa rabnaa adiga Ilaahaada kaasho, alxamdulilah dheh, maaragta muxuu lahaa, bismillaahi dheh, shaqadan hoosha hore u gal, annagana garabkaadaan nahay. Waayahay. Waxaa dhacda marka ninkii waa uu iska tegey, dadkiina waa ay baxeen. 3 maalin markay kasoo wareegatay ayuu meel fadhiistay maqaayada. Isagoo fikerayo ayaa hal mar waxaa qalbigiisa kusoo dhacay marxaladii uu soo maray, micnaha buuggii loo keenay, madaxweynihii u yimid, arrimihii dhex maray, dadkii u yimid waxay ku dhaheen, waxyaabahaasoo dhan ayaa dib ugu soo noqday oo maskaxdiisii tilaabo tilaabo ayay u tustay. Wixii dhacay oo dhan dibay ugu soo celisay, micnaha recall ay u samaysay, ayadaa repetitive action ahaan ay ugu soo celisay. Asoo yaaban oo fakarsan oo dhabanada haysto ayaa waxaa lagu yiri, waxba ha ka welwelin, waxaan kaa rabnaa haddii aad rabto inaad wax qiimeyso ama aad prediction sameyso, isticmaal hanaankii aan ku barnay, waxyaaba badanaa ogaanay. Waayihuu dhahay, hanaankii oo isticmaalay, baaritaano dheer oo sameeyey, waxaa usoo baxay marka natiijooyin kala duwan ayaa usoo baxay. Wuxuu markii dambe ogaaday natiijadii ugu dambeyso ayuu ogaaday. Kadib waxaa loo sheegay marka halkaas natiijadaas soo baxday waxa laga filan karo iyo waxa isbeddel ay keenayso iyo cidda kulugta leh iyo isbedelada dhici doono oo dhammaan oo maqal iyo muuqaala ayaa la tusay. Runtii waa uu yaabay, madaxuu gacanta saartay. Waxaa la tusay isbedelo waaweyn oo muuqdo. Waxaa la yidhi marka, soo qaaday qalin iyo warqad, saxiix. Markaad saxiixdo meel dhigo. Qalin iyo warqadoo saxiixay meeshoo dhigtay. Waa ku mahadsan tahay, iska tag. Qalinkii iyo warqaddii haddaad saxiixday, waa mahadsan tahay, iska tagaa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay natiijada u dambeysay soo baxday inaad faahfaahin iga dheeraada iga siisaa, maadaama waxay tusteen farxad leh iyo horumaro kala duwan. Waxaan rabaa waxaan say ku imaadeen in ay tustaan. Waxaa la yidhi, waa mahadsan tahay, sida aan kuu tusnay iyo inta aan kaa tusnaa muhiim ah, maadaama aan ku siinay warbixin dhammaystiran oo runtii isbedelo dhan walba, laakiin hawsha waa qabyo, dhammaystirkeeda annagay noo taal. Markaan dhammaystirno ayaad natiijada ogaa doontaa. Haddana kuma sheegi karno warbixintii oo dhan walba iyo waxa soo socda ma ku sii karno. Saa darteed waa mahadsan tahay ee guuleyso, ay ku dheheen. Runtii halkaas waxaa kasoo dhex baxa marka ninkaas sheekadiisa waxaa kasoo dhex baxay waxyaabo badan ayay soo gudbisay oo laga faa'iidaystay. Waxay keentay marka in natiijooyinkii iyo xisaabaadkii ilaa maanta runtii dad badan isticmaaleen, isbedelo waaweyn ay ku keeneen. That's why marka ay ku timid xisaabtaas in siyaasiyiin inta lagu miisaamay, lagu cabiray, prediction loogu sameeyey. Marka hore siyaasi kusoo baxay, markii dambe lix ay kusoo baxeen, markii dambena uu kusoo baxay hal siyaasi, kaasna oo noqday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee ma taqaannaa dalka, haddana ah musharax madaxweyne. Horta halkaasay ka timid Rooble sidou ku noqonaa madaxweyne, yaase soo sheegay. Halkaasay ka timid. Madaxweynahaas sheekadiisa aada soo aragteen oo buuggaas keenay oo runtii maaragta muxuu isbedeladaas sameeyeyne waa madaxweynaha hadda joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka laba jeer ka noqday madaxweyne. Buuggan waa ay ku qorneed oo Madaxweyne Xasan Sheekh hal marow term hore madaxweyne noqday, Laakiin term labaad oo madaxweyne noqonaa oo ay ku qorneed. Oo waxaa jirtay ninka buugga loo keenay su-aal uu isweydiiyo ah: soo ku noqonaa mar labaad madaxweyne? Ma dhicin siyaasi Soomaaliyeed in mar labaad la doorto. Waxaa la yidhi, annagaa kaa hubna, taas waa confirm, ciddaa rabtan u sheeg. Dadka u sheegay ilaa maanta waa joogaan, way la yaabanaayeen berigaas, laakiin maanta dadka noocaas ahay way aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin, niyow, yaa kuu sheegay? Sideed ku ogaatay? Waxaa markaa ninka loo sheegay, markii uu dadkii warbixinta u sheegay kadib uu soo noqday keligiis, waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi, waxay ku timid hanaankaanay ku timid. Hadda kadib hanaankan ku baar, sidaanad ku ogaanay cidda imaanayso iyo cidda hoggaan noqonayso, hanaankaas ayaad ku ogaan doontaa. Marka runtii waxay ahayd sheeko cajiib ah oo maaragtay muxuu ahaay waxyaabo badan laga faa'iideysan karo. Buugna waa laga qori doonaa, oo buug ayaa runtii khubaro isu tegay ay ka qori doonaan arrimahaas, faahfaahin dhammaystiranna lagu soo qori doonaa min bilow ilaa dhammaad, iyo dhacdooyin kale oo ku saabsan siyaasadda dalka iyo caalamka ee runtii oo ninkaas la kulmay. Marka asxaabi, aad waa mahadsantihiin. Haddaad ku cusubtihiin Runsheeg Media Network, fadlan subscribe saar. Haddaad sarteen, waa ku mahadsantihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa sheekadan wax badan inay ka fahmaan, qaar waxaa laga yaabaa inaysan fahmin, qayb kamid ay fahmaan, qaar waxaa laga yaabaa inay fahminba, ay ku wareeraan, ay dhahaan waxaa ka hadle wax aan fahamsannahay iyo wax la fahmi kara ma ahan, madaxa iyo manje isaga xiran yihiin, maxay tahay, maxaa ka hadashay, maxaa sheegta hadda, inay qaarkiin dhahaanna waa suurtagal. Marka aad waa mahadsantihiin, bye bye.